Wafdigan oo uu guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdidheere, oo ay weheliyaan xubno ka mid a xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda talada haysa, ayaa u kuurgelayay xaaladda ay ku sugan yihiin bulshada reer Somaliland ee ku dhaqan deegaano hoos yimaada degmada Cadaadley oo dhacda gobolkan Maroodi Jeex. Wafdigu waxay tuulo tuulo u dul istaageen deegaanada badi ay degmadani ka kooban tahay, deegaanadaasoo ay ka mid ahaayeen Balli Qaasim, Garhka Warsamaxaad, Weeraarta, waxaana si ballaadhan ugu soo dhoweeyey bulshada reer Somaliland ee deegaanadan ku dhaqan. Cuqaal, salaadiin, waxgarad, haween, dhalinyaro iyo mas-uuliyiinta xisbiga iyo xukuumadda u qaabilsan degmada Cadaadley oo ka hadlay munaasabadda soo dhoweynta wafdigan xisbiga Kulmiye ayaa tibaaxay waxyaabaha nolosha muhiimka u ah ee xisbiga Kulmiye uu ku guulaystay intii uu talada dalka hayey.
Xogay degmada Cadaadle ee fulinta, waxaannu halkan ku soo dhowaynaynaa wafdigan qiimaha iyo qaayaha leh ee ka socda xukuumadda Kulmiye oo aannu aad u jecelnahay.
Waxaannu leenahay haddaan nahay dhallinyarada degmada Cadaadle, xusbiga Kulmiye ha guulaysto. Xusbiga Kulmiye waa xukuumaddii waxqabadka iyo horumarka iyo bashbashkiyo barwaaqada horseeday ee uu ka waday halyeygii Maxamed Axmed Siilaanyo.
Waxa weeyaan Kulmiye dee waxbuu qabtay, waxna waa dhiman yihiin. Wuxuu qabtay waannu ugu mahadnaqaynaa dhammaantayo reer Cadaadley. Waxyaabaha ay qabteen waxaa ka mid a dee iskuulka boodhankay ka qayb qaateen, dugsigayaga sekondariga saddexda kalaasiga ofiska inoo dhiseen. Waxa kale inoo keeneen ambalaas oonu muddo dheer, muddo dheer, muddo dheer aannu raadinaynana waa inoo keeneen. Intaa waa ugu mahadnaqaynaa.
Anigoo ah suldaanka Cadaadle ilaa Sabawanaag, waxaan halkan ka sheegayaa reer Cadaadley iyo Sabawanaag baanoo ka wakiilo afkooda ku hadlaya, waxa ay laabta ku haystaan oo ay hoosta ka xariiqeen waxqabadkii hore ay ugu qabatay dawladda Kulmiye. Sidaa aawadeed maantana waxay diyaar ugu tahay inay mar labaad ay ku guulaystaan xukunka.
Dadweynaha sharaftalena waxaannu leennahay halkaa iyo meel ka sii badan iyo wax ka sii badan baa laidiga doonayaa haddii aad tihiin reer Sabawanaag iyo reer Cadaadleyba. Wixii layndiga doonayo ee maanta halkaa aa u joogtaa waa garanaysaan. Layndafari maayo, layndii sheegi maayo. Waa maanta wixii waxqabad ahaa ee maanta Cadaadley, hadday tahay iskuulka, hadday tahay MCH, hadday tahay gaadhi maxaa yeedeen ambalaas, hadday tahay maxaa yeedeen gaadhi degmo, intaba waxa weeyaan alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Wixii dhimanna dawladda cusub ee soo socotaa insha Allahu tacaalaa inoogu dari doontaa.
Waxaynu isfaraynaa waxa weeye horumarkaynu doonayno. Dee maanta wix waynu haynaa, wixii kalena waynu sugaynaa. Dee qabyo ninkii bilaabay unbaa dhammeeya. Kolkaa waxaan leeyahay xusbiga Kulmiye isagaa dhammaynayo, wixii dambe hadhayna waxaynu leenahay sidaa inugu helan, inugu codayno, inugu codayno.
Waxa weeye waxaa socod dheer baanu soo galloo 2 cisho ah oo labadeenna degmo ah. Dad badan baanu la soo kulannay, dad badan oo dadkeenna oo deegaanka ah, tuulayaasha iyo magaalooyinkaba. Farriinta iyadu midun bay ahayd, dadkuna wuu badnaa, laakiin farriintu midun bay ahayd. Farriintu mid bay ahayd oo waxay ahayd: waxaannu wadnaa xusbiga Kulmiye, wakhti doorashaa la joogaa, muddaxileedkii horaa dhammaaday, kii cusbaa baa loo tartamayaa, in naloo codeeyaa baannu u soconnay oo codka nala siiyo oo xusbiga Kulmiye la siiyo oo uu hoggaaminayo Muuse Biixi oo musharax u yahay.
Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Mudane Axmed Cabdidheere oo furay xafiisyo cusub oo xisbiga uu ku yeelan doono deegaanada degmada ayaa tibaaxay muhiimadda ay leedahay iskaashiga bulshada si loo horumariyo qaranka Somaliland ee maalinba maalinta ka dambaysa horumarka ku tallaabsanaya.
Xusbiga Kulmiye barnaamijkiisa waxaa la soo bandhigayaa. Barnaamijkii hore wuu hirgalay oo 7dii sannadood ee xukuumadda dalka haysa ay haysay, qodobadii ku qorraayaannu codka ku hellay wax badan baannu ka qabannay, sidii raggii iga horreeyeyba sheegeen. Mar labaad baannu doonaynaa in codna la siiyo. Barnaamijkii waxaa la soo bandhigayaa bisha 13-keeda oo Salaasada ah. Dalka waxa laga qabanayo haddii Ilaahay yidhaahdo iyo waxa 5ta sannadood ee soo socda la qaban doono oo ay ku jirto degmada Cadaadley Waxa laga qaban doono iyo Sabawanaagba ayaa la soo bandhigayaa, idinkuna bugaagtaana waannu idiin keena haddii Ilaahay yidhaahdo.
Geesta kale, waxay wafdigani kormeerkooda ku gaalaabixiyeen deegaano hoos yimaada degmada Sabowanaag oo gobolkan Maroodijeex ka tirsan, halkaasoo si ballaadhan loogu soo dhoweeyey wafdigan ka kooban xukuumadda talada haysa iyo xisbiga Kulmiye. Salaadiinta, waxgaradka, cuqaasha iyo haldoorka deegaanada ayaa tilmaamay in xisbiga Kulmiye wax weyn ka qabtay deegaanadan iyo qaranka Jamhuuriyadda Somalilanba, iyagoo ku bogaadiyey sida muhiimadda ah ay xukuumaddu wax uga qabato arrimaha bulshada.
Kulmiya intay talada haysay degmada Sabowanaag waxay u qabatay wax fara badan oo la soo koobi karin. Waxaa ka mid ah guriga degmada oo ay u dhistay xukuumaddu oo $21,000 ku baxeen, idina kaga qayb qaadateen adhigiinnii oo aan idinka haya 40 neef oo adhi, aad iyo aadna ugu mahadsantihiin. Waxaa kaloo ay dhistay aqalka martida oo $54,000 ay ku baxeen. Waxaa kaloo ay dhistay saldhigga booliska oo ay ku baxeen $25,000. Waxaa kaloo ay dhistay guriga xanaanada xoolaha oo isagana hanti ay ku baxday ilaa $15,000. Waxaa kaloo nayloo iibiyey gaadhiga ambalaaska ahaa oo $35,000 nayloo siiyey. Waxaa kaloo nayloo tuulayaasha laga qabtay horumar fara badan. Degmada waynu sarfayrgaraynay, waynu dhisnay, waxyaaba fara badan baa nayloo qabtay. Hadda dhaamkii ayaa nayloo qodayaa oo 392 qof ay ku mushahar qaadanayaan oo dhisayaan. Wax alla waxaasi waxay ku yimaadeen horumarinta iyo himilada iyo higsiga iyo wacyigelinta iyo talada ay xusbigu ku hogaaminayaan macal hay'adaha siday ummadda wax ugu qabtaan.
Xubno ka mida golaha wasiirada iyo mas'uuliyiin xilal kala duwan ka haya xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye oo la hadlayay bulshada ku dhaqan deegaanada hoos yimaada degmada Sabowanaag waxay iftiimiyeen in xisbiga Kulmiye mar labaad diyaar u yahay inuu qaranka halka uu gaadhsiiyey meel ka sii horumarsan uu ku tallaabsado teeramkiisa labaad marka ay shacabku doortaan.
Waa degmo aad iyo aad iyo aad aanu ugu hanweynahay. Waa degmo kolkii horena codkeeda muujisay, maantana aanu rajaynayna codkooda muujin doonto. Waad aragteen waxqabadka Kulmiye, wixii kaba kalena ee inaga dhimanna insha Allah waynu qaban doonaa.
Inaynu codka ku hubsanno, inaynu haddii alla yidhaha taageeradeenna xusbiga Kulmiye oo waxtarkiisiina aynu halkan ka sheegnay oo halkan aynu taaganay iyo meelo kaloo ka mida degmada iyo degmooyinkeennaba, ilaa iskuulkii Cadaadley ilaa degmooyinkeenna wixii laga qabtay oo dhanna waynu ognahay. Waxaynu doonaynaa inaynu taageeradaa iyo horumarkaas aynu sii wadno oo weliba aynu ku hubsanno madaxweynaha soo baxaya inuu yahay kii gobolkeenna ka soo baxay iyo deegaankeenna.
Halkan waxaynu u taagannahay xisbiga Kulmiye iyo inaynu taageerno doorashada soo socota. Taa waxaa ka ballan qaadaysaan oo dee muuqiinnu muujinayaa degmada Sabowanaag iyo dadkeedu inay xisbiga taageersan yihiin. Waxaynu ku taageeraynaana waa horumarkaa la soo sheegay.
Ee Sabawanaag uma baahna cod hayba inay bixiso, laakiin waxay u baahan tahay cod horumara inay bixiso. Ka ay ku sii horumaraysaana waa kaa. Codkiinna inaad horumar ku bixisaan soo diyaar uma tiidin? Soo diyaar uma tiidin? Haddaba xisbiga
Degmadan iyo hareeraheeda waxaa laga hirgeliyey oo laga sarfey laga sameeyey oo laga soo diyaariyey in 8 ceelbiyood laga qodo. 8-daa ceelbiyood sarfeygoodii ama qaabkii loo qodi lahaa iyo wixii lagu qaban lahaa waa la diyaariyey, wasaaradayda yaallaan, waa diyaar. Waxaa iminka noo diyaara inaannu labadii ceelee u horreeyey iminka aanu dhagax dhigno oo qodaalkeedii u horreeyey aanu samayno.
Waxaanu u soconnay, wasiiradii baa ka warramay iyo madaxdii xisbiga. Qayb waxaa ka ahayd oon ku darayaa inaannu u kuurgallo oo dorosno, eegno baahiyaha asaasiga ah ee deegaankaanu marayno, ee dadka taladooda dhegaysanno, qiimayno barnaamijyadii ka soo kabashada abaaraha wixii qayb lagaga qaadanayo aanu ku warcelinno. Maxaan ku dhahay, idinkuna runtii wakhtigaa doorashada ee soo dhow.
Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdidheere ayaa hadallo kooban u jeediyey bulshada ku dhaqan deegaanka Sabawanaag.
Xusbiga Kulmiye dalka Somaliland oo dhan, meel kasta, tuulo kasta, dalkeennu intuu ka kooban yahay waxqabad aad u fara badan buu ka qabtay. Weli muu gaadhin halkii au doonayey inuu wax ka qabto dalka, inuu gaadhsiiyo, dhaqaalihiisa kor u qaado, caafimaadkiisa kor u qaado, tacliintiisa kor u qaado, biyaha iyo deegaanka kor u qaado. Wax kaqabadkiisa weli halkii au doonayey muu gaadhin, laakiin wax badan buu ka qabtay.
Waa taa maanta aqranaysaan baa degmo kasta iyo tuulo kastaba ay sheegaan dadku.